Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan haddaan ka warbixin sanadeedkii 2015-ka, waxaan halkan ka sheegayaa xaaladii dembiyada dalka ka dhacay iyo sidii ay u kala dhaceenba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaaliyaha guud, xildhibaanada guurta iyo wakiilada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, duqa caasimadda iyo xubnaha golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameedyada, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo ay maanta tahay munaasabadii 22aad ee sanad ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, tan iyo intii dib aynu ula soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan warbixin kaga hadli doonaa sidaatan. Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, waxay dembiyada dalka ka dhacay ee isbarbardhigooda dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Laba, tirada dilalka dalka ka dhacay sanadkan iyo isbarbardhigga sanadkii hore. Saddex, tirada falalka kufsiyada ee dalka ka dhacay. Afar, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha ay gaadhsiiyeen. Shan, tirada iska horimaadyada iyo inta qof ee ku dhimatay. Lix, mukhaadaraadka ay ciidanka booliisku qabteen. Toddoba, tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka booliiska loo geystay. Mudane madaxweyne, sanadkan 2015-ka tirada dembiyada ee dhacday waa 18,252. Guud ahaan inta beenowday waxay noqotay 2,888. Inta heshiis lagu gaadhay waxay noqotay 2,057. Inta baadhista ku jirta 1,725 kiis. Inta maxkamad loo gudbiyey waa 6,582, taasoo u kala kacaysa inta la xukumay oo dhan 3,335 iyo 3,254, 47 mamaana. Tirada dilalka ka dhacay sanadkan dalka waxay noqdeen, mudane madaxweyne, 2015-ka 61 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 61. Inta gacan ku-dhiigle ee la qabtay waa 55. Inta naga baxsatayna waa lix. Haddii aynu ka soo qaadno isbarbardhigga sanadkan iyo sanadkii hore, waxaa sanadkii hore 2014-kii dalka ka dhacay 65. Sanadkan 2015-ka waxaa ka dhacay 61. Inta hoos u dhacday waa afar. Tirada kufsiga dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, haddaan soo gudbiyo, tirada kufsiga guud ahaan waa 80. Inta eedaysane ee gashayna waa 100. Inta eedaysane ee la qabtay waa 85. Inta la raadinayaana waa 15. Mudane madaxweyne, isbarbardhigga sanadkan iyo sanadkii hore, 2014-kii waxay ahaayeen 148 kufsi. Sanadkan 2015-kana waxay noqdeen 80. Waxay hoos u dhaceen 68. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, waxay noqdeen 2,009 shil. Inta qof ee ku dhimatay waa 119. Inta qof ee ku dhaawacantay waa 1,714. Inta khasaare gaadiid waa 1,583. Khasaare xoolaha waa 2,035, 235, 205 weeye. Khasaaraha dhimashada dhismaha waa 144. Isbarbardhigga labada sannadood ee 2014-ka Waxay ahaayeen 1975 shil, halka ay sanadkan ka noqdeen 2009 shil, waxayna sare u kaceen 34. Waxaana sal u ah oo ay shilalkaa gaadiidku kordhaan gaadiidka oo maalin walba ka soo kordhaya soona badanaya, mas'uuliyad darrada ay wadayaashu leeyihiin, xawaaraha gaadiidka oo aada u dheereynaya. Waxaa kale oo waxaanu kaloo dhignay si ay hoos ugu dhacaan mootooyin aanu ugu talagalay magaalood labada wado ee caasimadda koonayaasha uga baxa bariga iyo galbeedka, taasoo aada mood intii aynu dhignay khasaarihii shilalku aada u yaraaday. Mudane madaxweyne, tirada carruurta la tuuray sanadkan waa 8, inta dhimatay waa 5, inta nooli waa 3, guud ahaana 8 bay isku noqonayaan. Isbarbardhigga halkay sanadkii hore ka ahaayeen 2014-ka 13, sanadkan waxay noqdeen 8, waxaanay hoos u dhaceen 5. Mudane madaxweyne, tirada iska horimaadyada hubaysan ee sanadkan dhacay 2015-ka, iska horimaad hubaysan ee ciidanka booliiska lagula hor yimi oo ay dadweynuhu iskaga hor yimaadeen sanadkan waxay ahaayeen sidan: tirada iska horimaadku waa 5, tirada dhimashaduna waa 6, tirada dhaawacu waa 12. Gobollada ay ka dhaceenna waa Hargeysa, Awdal iyo Sool. Mukhaataraadka la qabtay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, khamriga la qabtay wuxuu noqday 5250 litir oo khamri ah. Xashiishadda aanu qabanay waxay noqotay 15 kiilo iyo 144 duub oo xashiishada. Tirada eedaysanayaasha aanu ku qabannay waxay noqdeen 21 eedaysane iyo 5 baabuur, dhammaanna waxaanu horgeynay maxkamadda sharciga ah. Tirada dhimashada ee iyo dhaawacyada ee ciidanka biilayska loo geystay dalka, dhimasho waa 5, dhaawacna waa 75. Qaybta miinada ciidanka booliisku waxay sanadkan soo ururiyeen 2781 miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ah, waxaa kale oo ay wacyigeliyeen oo ay wacyigelin ka siiyeen walxaha qarxa 35,472 qof oo ku nool deegaanada ay ka kala koobantay Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta hambalyo gudbinaynaa dhammaan ciidankayga biliiska Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay tahay munaasabadii sanad guurada 22aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.